Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan ay kala socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Toddobaadkan barnaamijka Maadeyska waxaan ugu soo talagalay su'aalo aan rajaynayo inaad ka heli doontaan idinka daawanaya iyo saaxiibada kale ee qaybta igala noqon doona haddii Allah awoodda la yiraahdo. Aan isla soo daawanno su'aalaha aan soo weydiinayo, aan isla soo daawanno su'aalaha aan soo weydiin doono bulshada reer Muqdisho. Horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan adigoo magacaaga ii raacinaya.
Okay, Axmed Cabdiqaadir Maxamed.
Axmed, mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka Maadeyska. Su-aasha koowaad ee barnaamijka galabta aan kugu weydiinaya waxay noqonaysaa: geed ayaa waxaa hoos hurda nin, korna waxaa ka saaran shimbir. Geedkaas waxaa laga rabaa inaad garaacdo. Marka aad garaacdana ninkuna uusan kugu kicin oo hurdada aada ku kicin, shimbirtuna aysan ka duulin. Sidee baad samayn lahayd marka?
Okay, iigu soo celi hal mar walaal, adigoo mahadsan.
Diyaar waaye. Geeda waxaa lagu yidhi garaac. Geedka waxaa hoos jiifa nin, korna waxaa ka saaran shimbir. Waxaa lagaa rabaa ninkaasi uu hurdaa inuusan kicin, sharqanta aad ka dhowrto, shimbirtuna aysan duulin. Marka sidee baad iskugu keeni lahayd oo iskugu manage garayn lahayd?
Waan u foorin lahaa. Foori uun bis.
Waa gartay. Geedka la rabaa inaad garaacdid.
Geedka haddaan garaaco soo ninku ma kacaya asigu? Marka ninkan inaan kacin.
Rabaa garaacdidna.
Sax. Aniga waxaan ugu jawaabi lahaa dee ii sheeg adi si ninka aan u kicin meel dheer aan ka tagi lahaa, markaasaa ii sheeg adi waan u foorin lahaa.
Aada weyn.
Aad.
Axmed, su-aasha kale waxay noqonaysaa: waxaa jirta xubin markii ay wasaqowdo caddaan noqoto oo caddaan isku beddesho. Xubintaas teebay noqonaysaa?
Xubin micnaha oo markii ay wasaqowdo oo caddaan ay noqoto. Oh, okay. Sorry, wallahi I don't know. Ma garan maayo. Gale hadda adiga iigu jawaabaysid micnaha isha way ficnaan lahayd.
Aniga waan kaaga jawaabayaa, laakiin qaybaha dambe ee barnaamijka aan kaaga jawaabi doonaa. Midda xigta waxay noqonaysaa, Axmedow, magaca Muslim nebi ayaa baxshay. Nebigaasi magaciisa waa nebigee ama magacaasi nebiga wata aa lagaa rabaa?
Oo ii sheeg adi Muslim. Okay, ani micnaha diiniyan ahaan hadda ugu jawaabo micnaha Muslim kale nebigii hadda baxs ma sheegi karo, laakiin diiniyan haddii maa huwa almuslim ahaan adiga ay weydiinayso, almuslim huwa man salima almuslimuuna min lisaani wayadiha aan ugu jawaabi lahaa oo kaani ahaan, laakiin nebigi ma sheegi karo.
Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa wax markii wax lagu daro gaabta.
Wax markii wax lagu daro oo gaabta.
Way gaabtaan. Markii wax laga qaadana way dheeraadaan.
Markii wax lagu daro way
Way gaabtaan. Markii wax laga qaadana way dheeraadaan. Maxay noqonayaan?
Su'aalaha dhan waxaa waaye ii sheeg adi ayaga dhan secret waaye. Marka midaan wallahi I don't know, ayadan ma aqaani, ma sheegi.
Maxaa nala wadaagay adi marka?
Maasha Allah, ii sheeg aad iyo aad ugu mahadsantihiin maadaama ay igu casuumteen barnaamijka. Ii sheeg adi ani naftirkayga waa markii ugu horreysay waaye oo barnaamij noocan oo aan ka qayb galo. Waa mahadsantihiin bahda ii sheeg Kalsan.
Aad u mahadsantahay Axmed, qaybgalka barnaamijka oo kaaga mahadcelinaya.
Insha Allah, ayo walaal.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan adiga oo magacaagana igu bilaabaya.
Calaykum salaam waraxma abbaay, waa ku dhawahay. Magacaygu waa Cabdixaafid Cabduqaadir Axmed oo jooga Wadajir, gaar ahaan Bulxubey.
Cabdifaata Xaafidow, mar kale galab wanaagsan aan ku leeyahay. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa: wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada, maxay noqonayaan?
Igu celi hal mar.
Wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada, maxay noqonayaan?
Cimriga waa.
Cimriga.
Ah.
Markii oo cimriga wax lagu daro waa gaabana miya?
Ya.
Markii wax lagu daro waa gaabana miya? Markii wax laga qaadana dheeraanaya.
Xagaa jawaabta hal mar igu soo celi su-aasha hal mar adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Su-aashu waxay noqonaysaa: wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax laga qaadana way dheeraadaan.
Dheeraad. Sax. Oo ay u adagtahay.
Okay, tan labaad waxay noqonaysaa Waxaa jirta xubin oo bini'aadanka xubnihiisa ka mid ah, markay wasaqowda caddaanay noqonee. Xubintaasi maxay noqonee magaceeda?
Okay. Ma haddaan isku dayo, waa kidneyska waa malaynaya.
Maxaa waaye?
Kelyaha waa.
Kelyaha. Aada weyn. Su-aasha kale ku xigtaa waxay noqonee magaca Muslim nebi ayaa baxshay, nebigaasi magaciisa waa kee?
Nebi Aadam waay.
Waa gartay.
Sax.
Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, su-aasha ugu dambeysa, geed ayaa waxaa saaran shimbir, sidoo kale waxaa hoos jiifa nin. Waxaa lagu yiri geedka inaa garaacda laga rabaa. Ninkaasi wuu hurdaayo, inuu kaco lama doonaayo, shimbirtuna inay duusho lama doonaayo. Geedkana ina garaacda laga rabaa oo sharqantana ka dhowrtid labadooda.
Wallaahi su-aashan waa maqlay, maahane jawaabteedana waa iga hoos baxsantahay tan iidan.
Waa gartay.
Sax.
Aadaa umahadsantaa, kaaga mahad celinaa.
Ay, waa mahadsantihiin kalsoonidan.
Horeen galab wanaagsan aan ku leeyahay walaalkay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan. Magacaagana adoo igu bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamed, markale galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad nala wadaagayso. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax lagu darana kordha oo dheeraada, maxay noqonayaan?
Wax markii wax lagu daro gaabto.
Gaabto.
Markii wax lagu daran.
Markii wax laga qaadana way dheeraadaan, markii wax lagu darana way gaabtaan.
Waxaas waxaa waaye miisaanka sokorta lagu abuuraa malaya. Haa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa xubin ka mid a xubinta bini'aadanka oo waxaa jirta markii wasaqowdo caddaan noqoto. Xubinta jirka oo bini'aadanka ku taallaa markii wasaqowdo waxay noqotaa caddaan. Xubintaasi magaceedu waa tee?
Wallaahi taas waa igu adag tahay. Inaan soo raadi waa.
Su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa magaca Muslim nebi ayaa baxshay, nebigaasi magaciisa waa kee?
Magaca Muslim nabigaa bixishay, magaciisa waa kee miya? Ya, taasna waa igu adag tahay walaashay.
Haye.
Haa.
Su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa geeda waxaa saaran shimbir, ninna waa hoos sifaa. Waxaa lagaa doonayaa marka geedka inaad garaacdo, sharqantiisana ninkuna uusan ku kicin, shimbirtuna aysan ku duulin. Sidee baad isku manage garayn lahayd ama aad iskugu habeyn lahayd inaad geedkana garaacdo, sharqantana aad ka ilaaliso shimbirtaas iyo ninka?
Geedkaasi masheer baa lagu jari dee, oo kii korontada oo lagu hariirinayo baa lagu jari, si kale ma laha. Haddii oo masaar iyo waxaas loo qaato ama faash, dadka dhan waa soo kacaan moo. Haa.
Maxaad nala wadaagaysaa galabtee?
Galabta waxaan idin wadaagaa waa maxsantiin baa idin leenahay.
Aad aa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa mar kale ka qaybgalka barnaamijka.
Walaashay hay.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga adoo igu bilaabaya?
Furqaan.
Furqaan, ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa wax markii wax lagu daro gaabto, way gaabanayaan markii wax lagu daro, markii wax laga qaadana way dheeraanayaan. Waxaasi maxay noqonayaan?
Miisaan.
Miisaanka.
Haa.
Furqaan, su-aasha xigta waxay noqonaysaa geeda waxaa saaran shimbir, waxaana hoos jiifo nin. Ninku waa hurdooyaa. Waxaa lagaa rabaa geedka inaad garaacdo, sharqantana aad ka ilaaliso shimbirta iyo ninkaba. Sidee samayn lahayd marka?
Bastoolada ku dhufan lahaa.
Maskaxda xabadda miyeerayso?
Wax oo aamusiyaa lagu dhejinaa.
Yeah.
Aamusiyaa lagu dhejinaa.
Haye. Su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa magaca Muslim nebiyaa baxshay, nebigaas magaciisa waa kee?
Ma sheegi kari.
Haye. Maxaa sheeka nala wadaagay adiga?
Yaa.
Maxaa sheeka nala wadaagay?
Ma ogi.
Galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay walaalkay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Galab wanaagsan oo wacan. Anina sidoo kale walaashay waa kusoo dhaweynaya, inkastoo magacaaga aa aqoonin.
Magacayga Sucaada la yidhaahdaa.
Sucaada abaa, barasho wanaagsan, soo dhawow. Anigana wiil walaalkaa Soomaaliyeed ah, inaa wax isdhaafsano waa jeclahay mar walbo.
Aada weyn. Magacaaga
Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdidaahir.
Cabduuli.
Cabdinuur.
Cabdinuur.
Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Cabdinuur Sheekh Maxamed, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad nala wadaagayso. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa wax markii wax lagu daro way gaabtaan, markii wax laga qaadana way dheeraadaan. Maxay noqonayaan?
Waxaa dhahday wax markii wax lagu daro Way gaabtaan, markii wax laga yareeyo, wax laga qaadana way dheeraadaan.
way gaabtaan. Way dheeraadaan.
Haddaba waxaan u malayn doonaa inay tahay maskaxda, fikirka bini'aadanka.
Waa gartay.
Sidani ay ahaanteeda ay la tahay.
Aada weyn. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, geeda waxaa saaran shimbir. Shimbirtaasi markay saaran tahay misena ninaa hoos jiifa geedka. Waxaa laga rabaa geedka inaad garaacdo, sharqanta geedkana inaysan ninku uusan ku kicin, shimbirtuna aysan ku duulin. Maxaa samayn lahayd?
Su-aashaas waxaa dhihi lahaa su-aal fikir weyn waayo u baahan sina haddii loo fiiriyo in lagu degdegana mar walba. Su-aal le waxaan waa wax fikir weyn oo kula weyn. An ahaan waxaas dhihi lahaa sidoona waxaa dhahday geedka shimbirta aysan ugu duulin, ninkinu shanqartiisa uusan maqlin. Haddaba sidee geedka adiga jugta aad sii karta saan loo rabo fikirka haddaba?
Su-aasha kale xigta waxay noqonaysaa xubin oo xubinta jirka bini'aadan ka mid ah oo waxaa jirta wasaqowda, markii wasaqowdana caddaan noqota. Xubintaasi teebay noqonaysaa?
Xubinta bini'aadamka jirkiisa ma aleela waxaas dhihi kara waxay noqon doontaa is leeyahay xubinta oo jirka wasaqda oosha waxaas leedahay waxaa ka mid ah wejiga.
Waa garta, caddaan noqdaa.
Haa, wasaqda ka dhaca.
Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa magaca Muslim. Maku weydii magacaasi? Magaca Muslim waxaa baxsha nebi. Nebigaasi magaciisu waa kee?
Magaca Muslim waxaa nebiga baxshay waxaa waa nebiga Nuux, Nebi Nuux sallallahu alayhi wasallam.
Aad Mahadsantahay, galab wanaagsan aan ku leeyahay.
Galab wanaagsan oo wacan sidoo kale walaasheeda su'aal.
Walaashay, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Wanaagsan oo wacan, ani sidoo kale aan ku leeyahay kusoo dhawaa. Waa ku faraxsanahay in aad maanta ila istaagtid.
Magacaaga adoo i raacinaya?
Anoo magaca ku raacinaya Ayaan Cabdulaahi Cali.
Ayaan Cabdullaahi Cali, mar kale aan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, ayaanay, wax markii wax lagu daro gaabto, markii wax laga qaadana dheeraado, waxaasi magacooda maxay noqonayaan?
Wallaahi bilaa garamaayo tan horta su-aashaanay tahay si kasta inkasta ay fududahaybo.
Ayaana, su-aasha labaad waxay noqonaysaa, xubin waxaa jirta jirka bini'aadanka ku taallo oo markii ay wasaqowdo caddaan noqoto. Xubintaasi maxay noqonaysaa? Dhib male, midkaan ku weydiinayaa. Tan kale waxay noqonaysaa, geeda waxaa saaran shimbir, waxaa hoos jiifa nin. Waxaa laga rabaa geedka inaad garaacdo, ninkuna uusan kicin oo sharqanta aa ka dhowrto, shimbirtuna aysan duulin oo sharqanta aa ka dhowrto. Sidee baad geedkaas ku garaaci lahayd?
Su-aasha haddaa igu soo celis, maxaa dhihi lahayd?
Kugu soo celiyaa?
Haa.
Geeda waxaa saaran shimbir, waxaa hoos jiifa nin. Waxaa laga rabaa geedka inaad garaacdo, shimbirtuna aysan duulin, ninkuna uusan kicin. Maxaa samayn lahayd marka?
Hadday ii suurta gasho shimbirtan aysan duulin oo geedka nin aan garaacin, ninkana hoos jiifo, wallaahi bilaahi wax la sameeyo ma ogi wallaahi.
Waa gartay. Magaca Muslin nebiyaa baxshay, nebigaasi kumuu noqonayaa?
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nebi?
Nebi.
Nebi.
Nebi la aadan.
Aada umahadsantahay ayaan kaaga mahad celinaa mar kale ka qaybgalka barnaamijka.
Adina sidoo kale ayaa ku leeyahay walaal.
Waan ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska. Magacaaga adoo i raacinayo.
Waa ku dhawahay barnaamijka. Magacayga waa Yaasiin Ibraahim Isxaaq.
Yaasiino, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, shimbiraa geed saaran, ninaa hoos jiifo. Waxaa lagaa rabaa geedka inaad garaacdo, sharqantaasina uu ninka ku kicin, shimbirtuna ku duulin. Maxaa samayn lahayd?
Geedka gacantan ku garaaci lahay.
Waa kaarto wanaagsan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, xubin waxaa jirta jirka aadanaha ku jirta oo hadday wasaqowda caddaan noqonayso. Xubintaasi teebeen noqonaysaa magaceeda?
Wallaahi haddaan isku dayo Oo maskaxdeyda kaashado, waxaa u maleynayaa inay carabka tahay.
Aada weyn. Su-aasha kale ee xigta waxay noqonaysaa magaca Muslim nebi ayaa baxshay, nebigaasi magaciisa keebuu noqonayaa?
Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, Yaasiin, oodoo mahadsan, waxay noqonaysaa wax haddii wax lagu daro gaabto, wax haddii lagu daro gaabto, haddii wax laga qaadana dheeraado.
Wax haddii wax lagu daro gaabto.
Way gaabanayaan, haddii wax lagu darana wax laga qaadana way dheeraanayaan.
Wallaahi makasay, aqoonta ka mid tahay.
Galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Maasha Allah, aad iyo aad waa dhabgay.
Magacaaga adoo i raacinaya?
Sacdiyo Maxamed Xasan.
Sacdiyo.
Haa.
Sacdiyo, waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, Sacdiyo, geedaa waxaa hoos jiifa nin, waxaa kor saaran shimbir. Labadaba waxaa lagaa rabaa sharqanta geedkina garaacda lagaa rabaa, labadaba sharqantana aysan ku kicin. Maxaa samayn lahayd?
Canshaar igu soo celi.
Geedaa shimbir kor saaran tahay.
Sax.
Ninna waa hoos jiifaa, inaa garaacdaa lagaa rabaa. Kolka aad garaacdo ninkaas waxaa la rabaa sharqanta inuu ku kicin, shimbirtuna aysan duulin. Maxaa samayn lahayd?
Waxaa loo baahan yahay geedka inaa garaaco.
Aada weyn. Su-aasha labaysa waxay noqonaysaa, Sacdiyoy, waxaa jira xubinta jirka bini'aadan ka mid ah oo wasaqowda, markay wasaqowda caddaanay noqotaa. Xubintaas waa tee?
Ilkaha waa.
Waa hubtaa?
Haa.
Su-aasha saddexaysa waxay noqonaysaa magaca Muslim nebiyaa baxshay, nebigaas magaciisa keebuu noqonayaa?
Muslim ma aqaan, ma aqaan midaas.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, wax markii wax lagu daro gaabto, markii wax laga qaadana dheeraado, maxay noqonayaan?
Waxaa lagu daro ogaano, taasna ma garanaa.
Aad u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waa dhaway abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaa rabtidna waa weydiin kartaa.
Magacaada i raacinayo?
Cabdirashiid Bashiir.
Cabdirashiid oo mar kale waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa xubin ka mid ah jirka aadanaha oo wasaqowda, kolkii wasaqowdana caddaanay noqotaa. Xubintaas teebay noqonaysaa magaceeda?
Hal mar ma igu celi kartaa adoo mahadsan?
Aada weyn. Xubin jirka aadanaha ku taallo, kolka ay wasaqowdo caddaanay noqotaa. Xubintaasi magaceeda teebay noqonaysaa?
Waa ugu adag tahay baa.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada, waxaasi ama shaygaas keebuu noqonayaa?
Wax marka wax lagu daro gaabta.
Gaabanayaan. Markii wax laga qaadana way dheeraanayaan.
Wallaahi iyadana maxaa?
Su-aasha kale saddexaysa, magaca Muslim nebiyaa baxshay, nebigaasi magaciisa keebuu noqonayaa?
Ayadana maxaa?
Midda ugu dambeysa waxay noqonaysaa geeda waxaa saaran shimbir, waxaa hoos jiifa nin, waxaa laga rabaa geedka inaad garaacdo. Ninka iyo ninkana uusan kicin, shimbirtuna aysan duulin. Maxaa samayn lahayd?
Wallaahi all the questions difficult.
Aada weyn.
Su'aalaha dhan way adag yihiin. Ay, waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishin Kalsan.
Maasha Allah, wanaagsanoo wacan aan ku leeyahay. Waa ku mahadsantihiin bahda Kalsan saad barnaamijka igu soo dhaweyteen. Magacaygu waa Madeer Sheekh Cabdi Xasan. Madeer Cabdi Xasan.
Waan kaaga mahad celinaa mar kale waqtigaan la qaadatay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa wax markii wax lagu daro gaabto, markii wax laga qaadana way dheeraadaan, maxay noqonayaan?
Wax markii wax lagu daro way gaabanayaan, markii wax laga jarana way dheeraanayaan. Su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa godka waay. Markii ciidda laga qodo waxaa waaye uu sii dheeraana, markii wax lagu darana wuu yaraana.
Aad mahadsan tahay. Su-aasha labays waxay noqonaysaa xubin waxaa jirta jirka aadanaha ku taallo, markii wasaqowda caddaanay noqonee, xubintaasi teebay noqonaysaa?
Xubin oo jirka bani aadamka ka mid ah haddii ay wasaqowdo caddaanay noqonaysaa, markay nadiif tahayna waxaa u malaynaa taas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa carabka waay, xubinta carabka.
Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa geeda waxaa saaran shimbir, waxaa hoos jiifa nin, waxaa la rabaa geedka inaad garaacdo, sharqantaasna shimbirtu aysan ku duulin, ninkana uusan ku kicin. Maxaa samayn lahayd?
Iigu soo celi jawaab su-aasha.
Geeda waxaa saaran shimbir, ninaa hoos jiifo. Waxaa la rabaa geedka inaad garaacdo. Kolka aad garaacdo sharqantaas waxaa la doonayaa ninka inaysan ku kicin, shimbirtana isku duulin. Maxaa samayn lahayd?
Maya, mar haddii la garaaco shimbirtan way baxaysaa, ninkana wuu kacayaa, wax soo haraya ma laha.
Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa magaca Muslim ee nebigaa baxshay, nebigaas magaciisa keebuu noqonayaa?
Magaca Muslim ma hayo wallahi jawaabtaas. Okay, adinkaa mudan, waa mahadsan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan. Marka koobaad adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Rooble. Waan soo dhoweynayaa barnaamijka Maadays ee Dalsan TV.
Cabdulaahi ow, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa xubin oo jirka bini'aadan ku taallo oo waxaa jirta markay wasaqowdo caddaanay noqoto ah. Xubintaasi teebay noqonaysaa?
Haddii aan isku dayo jawaabtaas, xubinta jirka bani'aadanka ka tirsan ee markay wasaqowdo caddaan noqonaysa, waxaan jeclahay inay tahay carabka. Saasaan rajeynaya.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa geeda waxaa saaran nin, geeda waxaa saaran shimbir, waxaa hoos jiifa nin. Waxaa la doonayaa geedka inaad garaacdo. Kolka aad garaacdana uusan nin ku kicin, shimbirtuna aysan duulin. Maxaa samayn lahayd?
Geedka hadde geedka maxaa inaan la garaacin haddii la rabo, maxaa lagu samaynaa geedka?
In la garaacan baa la rabaa, sharqantaasna uu ninka ku kicin, shimbirtuna aysan duulin.
Geedka waa u tagaa, gacantan tartiib ugu taabanaya. Waa saasay noqonaysaa.
Cabdulaahi, su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa waxaa jira wax markii lagu daro gaabto. Markii wax lagu daro way gaabtaan.
Waa gaabtaan.
Haa, markii wax laga qaadana way dheeraadaan. Waxaas maxay noqonayaan?
Horta su'aalahaadu waana kedis, waana adag yihiin, laakiin haddaan isku dayo waxay noqonaysaa miisaanka. Miisaanka markii wax lagu darana wuu gaabtaa, markii wax laga qaadana wuu dheeraadaa. Saas rajeynaya.
Su-aasha ugu dambeyso waxay noqonaysaa magaca Muslim waxaa baxshay nebi. Nebigaas magaciisa keemuu noqonayaa?
Wallaahi hadda su'aal diiniya hadday tahay ma ku fududaa karo nabigii bixiyey, laakiin waa nabiyadii u horreeyaan jeclahay oo muslimiinta.
Aad umahadsantahay.
Adaa mudan, wanaagsan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishin Kalsan.
Waa ku dhawahay barnaamijka Kalsan. Magacayga waxaa waaye Cabdishakuur Cumar Aadan. Marka barnaamijka waa ku dhawahay.
Cabdirashiid.
Cabdishakuur.
Cabdinuur.
Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Cabdishakuurow, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa geeda waxaa hoos jiifa nin, waxaa kor saaran geedka shimbir. Waxaa la rabaa geedka inaad garaacdo. Kolka aad garaacdana sharqantaas aysan ku kicin ninka iyo shimbirtuna aynan ku duulin. Maxaad samayn lahayd?
Horta taas macquul maa, geedka ilid maa mogtahay, see loo garaaca marka? Marka ilid maaha, geedka ma la garaaci karo. Haddii la garaacane shimbirtii ma soo dhacaayo, ninkiina ma soo dhacaayo. Sababta waxaa waaye geed waaye, ma garaac maayo marka.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa waxaa jirta wax marka wax lagu daro gaabanaya, kolka wax laga qaadana dheeraanaya. Maxay noqonayaan?
Kaas waxaa waaye miisaanka. Miisaanka markii hadda wax la saaro hoos oo gaabanaa, markii laga qaadanayo oo soo baxaa, kor soo aadaa, kan kale hoos aadaya.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa xubin waxaa jirta kolka ay wasaqowdo caddaan noqoto oo jirka bini'aadanka ka mid ah. Xubintaas magaceed?
Markay wasaq noqoto
caddaanay noqonaya.
Gacantaa mee tahay?
Gacanta markay wasaqowdo noqonaysa.
Waa iska caddahay loogoom gacanta meel alaala meesha gacanta le waaniye. Marka ilkaha markay wasaq noqdaan haddii la cadeeyna caddaan noqonaya.
Su-aasha kale ee ugu dambaysan ku weydiinaya waxay noqonaysaa waxaa jira magaca Muslim nebi ayaa baxshay, nebigaasi kumuu noqonayaa?
Wallaahi taas makasay.
Aad umahadsan tahay, galab wanaagsan.
Insha Allah, galab lamid.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad nala soo daawateen su'aalihii toddobaadkan aan barnaamijka ugu soo talagalay iyo bulshada reer Muqdisho kuwoodii ee nasiibka u yeeshay inay barnaamijka Maadeyska ay qayb nagala noqdaan. Su'aalaha toddobaadkani waxay ka koobnaayeen ilaa dhowr su'aalood, waxayna kala ahaayeen: su-aasha koowaad waxay ahayd waxaad sheegtaa wax markii wax lagu daro gaabta, markii wax laga qaadana dheeraada. Su-aasha jawaabteedu waxa ay noqonaysaa Waa godka. Godka kolkii la qodo waa uu dheeraadaa, kolkii ciid lagu shubana ama wax kale lagu ridana waa uu gaabtaa. Su-aasha labeysay ee barnaamijka waxa ay ahayd: waxaad sheegtaa xubin ka mid ah jirka aadanaha oo kolka ay wasaqowdo noqota caddaan. Sidoo kale waxaa saddexaysa su-aal kale oo ahayd: geed ayaa waxaa saaran shimbir, waxaana hoos jiifa nin. Ninka waa uu jiifaa, waxaana la doonayaa in aad geedkaasi garaacdo uusan ninkaasi sharqantaada uusan ku kicin, shimbirtuna aysan sharqantaada ku duulin. Haddaba sidee iskugu maarayn kartaa? Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa: shimbirtuna waxaa weeye shimbir aad u yar oo aan biibi karin ama xilliga biibitaanka aan gaarin. Ninkana waxaa weeye nin xagga dhagaha la oo aan maqlaynin sharqanta geedkaasi aad samaynayso. Sidoo kale su-aal kale waxaa qayb ka ahayd magaca Muslim waxaa baxshay nebi. Nebigaasi waa kuma? Nebigaasi wuxuu noqonayaa Nebi Ibraahim. Waxaan rajaynayaa, daawadayaal, inaad ka hesheen su-aalaha toddobaadkani oo aan barnaamijka Maadeyska ugu soo talagalay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaana inkala socodsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada quruxda badan waxaa gacan iga siiyey Ayaan Labaalto. Iskudubaridka dhanka farsamada waxaa qaabeeyey Injineer Mascuud. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada u kulmeenno, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane. Cidiya dhulka.